Shaqadooda iyo awoodoodana waxaa loogu qeexay axdi kumeel gaarkii loo qoray, awoodiisa iyo qof walba wuxuu sameeyey. Madaxweynayaashii ka horreeyey Shariif nin kamidoo soo qaatay lama arko gobollada saasoo kale u magacaabay ama process u maray ama isku mashquuliyeyba, because problemka meesha yaallaa ka weynaa oo ah wax gacanta ugu jiraa maba jirin. Wax madaxweyne maanta magacaabi kara ma jiro.
Waxaa dhici karta.
Hadeertaas xataa Shariif markuu magacaabahayay gobollada intooda badani gacanta Shabaab bay ku wada jireen oo gacanta dowladda oo wax ku soo ogaato.
Laakiin maanta kuma jiraan. Laakiin maanta kuma jiraan nin laakiin.
Halogow, madaxweynuhu xaggee uu ka helay xaqiiqada magaalada uu magacaabahayo waxa ay tahay iyo waxa ay ku sugan tahay iyo systemka ay tahay warqadda uu saxiixayo, hadday haystaan ururo kale iyo awood kale?
Waxaa Maxamedow, bal dib aan
Haddii Al-Shabaab ay haysato, xaggee resource ka helay madaxweynuhu iyo information?
dib aan ugu noqono.
Wax haddayna qabiil iyo ku saleyn iyo
Ma aha madaxweynuhu, Maxamed, waxaan rabaa, madaxweynuhu waa maamulkii hay'adii ugu sarreysay ee maamulkii dowladnimo ee Soomaaliya.
Xaggee buu ka helay?
Waxaan rabaa hadalkaaga waxaa ku jirtay si akademiga ha loo hadlo.
Informationkan magaalooyinka loo dhigay. Ha.
Waxaan rabaa bal dib inaad naftaada ugu noqoto ee ah inaad raaligelin ka bixiso meelkadhacyada ah ee madaxweynuhu xagee sourceska ka helay.
Ha.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii territoriyaha loo yaqaano territorial integrityga maanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano. Madaxweynuhu degmo iyo gobol uusan la soconin.
Ma tuulo ay Shabaab haysato madaxweynuhu wax ka ogyahay?
Maya, haysashadu waa meel.
Lama ka ogaan karaa.
Maya, Maxamed, haysashadu waa meel oo maamul waa isaga dambayn karaan oo gacan ama marka dagaal yimaado koox koox meel waa ka qaadan kartaa ama kala wareegi kartaa, laakiin madaxweynuhu ma oga xaaladda nololeed, tayada ah haddii dadka ku dhaqan halkaas tayadooda, wax soo saarkooda, waxa soo geli kara haddii ay suurta. Macnaha madaxweynuhu ma ogaan karo.
No.
Waxay la tahay gaf inay tahay, Maxamed, aad leedahay see madaxweynuhu ku ogaaday meeshu waa cid kale waa haysan kartaa, laakiin xaafaddu waa degmo, gobolku waa gobolkii, degmadu waa degmadii.
Maya, maya, horta Cabdicasiis, Cabdicasiis, madaxweynuhu waa madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu waa ogyahay gobolladii degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka kooban yahay.
Maya, madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Laakiin mid kale ku weydiinaya, Maxamed. Maxamed, arrin kale.
Anigu gaf ma samayne. Procedurekan ka hadlayay iyo magacaabidda magaalooyinka, xagee buu madaxweynuhu ka helay informationkan ka helay?
Haye.
Ilaa waa la haystaa.
Hadduu ka helay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha waraysi uu bixiyey isagaa ku sheegaya. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha isagu uma xil saarna inuu ogaado laamaha iyo waaxyaha ay ka kooban tahay ama heli karta.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa madaxweynaha u soo gudbiyey.
Wasiirka ayaa u soo gudbiya madaxweynaha.
Haye.
Marka isagu halkii ay ahayd golaha wasiirada, madaxweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa sida la isla aqoonsan yahay ee iskale saxiixa ugu dambeeya ee ah. Marka waxaas waxay sharci noqonayaan marka bulletin ofishaalaha lagu daabaco, laakiin madaxweynuhu isagu inuu baaritaankaas galo khasab kuma aha.
Xildhibaan, xildhibaan, muxuu madax
Waxaa iskale wasiir wasaaradda arrimaha gudaha golaha wasiirada u soo gudbinaysa baarlamanka, maadaama madaxweynuhu marka bulletin official la soo gaaray in lagu daabaco, macnaha waxaan u jeedaa faafinta rasmiga ah.
xildhibaan sida hadda muxuu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku muxuu ugu geyn waayey proposka uu madaxweynaha ula tegey golaha wasiirada markuu ka qayb galaya shirka?
Maxamed Goobjoog,
Su'aashaasaan ku weydiiyey.
Golaha wasiiraduusan aqoonsanayn madaxweynaha. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii waa is-sharaxay, marka ma jiraan. Marka wasiirka arrimaha gudaha toos buu madaxweynaha ugu xirnaa.
Laan ama hay'ad kasta oo berigaa jirtay hawsheeda iyadaa haysay.
Haye.
Waxaa dhici karta, waxaan rabaa inaan in yar isdhegaysano.
Hadda waayo ma sharci
Waxaa dhici karta dood
madaxweynuhu ma dhaxal buu nooga tegay marka sharciyaysan?
dooddu waa badanaysaa. Wixii Sheekh Shariif laga dhaxlay maanta waad haysataa.
Wixii dowladdii hore laga dhaxlay waa haysanaa.
Wixii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii uu madaxda ka ahaa waa ta Shariif uu soo gaarsiiyey in kooxahan waa la isdhaxlay.
Marka madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta waxaad leedahay waa inay wixii sii wadaan oo maamuladii iyo
Haddii khalad loo arko, adinku dad baa u haysta in ballaarinta gobolada, gobol laba gobol meel ahayd oo shan gobol noqotay oo 13 gobol maanta noqotay, meel saddex gobol ahayd oo saddex gobol noqotay oo lix gobol noqotay, dadka qaar ayaa u haysta territorygaas inay ku heli doonaan codad marka doorashooyin dadka Soomaaliya. Waxa codaynaya ma aha deegaanka, ma aha, waxa codaynaya waa dadka. Waxaa muhiim ah oo dadku inaan xusuusinaya caawa, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda nagu soo aadan ee sanadka cusub ee Soomaaliya, jecelahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaa codayn doona inay dadka yihiin ee aynan ahayn dherarka deegaanka, ballaca iyo dherarka aad haysataa inaynan ahayn. Waxaa lagu tartami doonaa ciddii doonaysaa hogaan dowladnimo oo Soomaaliya yeelato mustaqbalka, sida gobolada iyo degmooyinka caalamka intiisa kale ay ku doortaan madaxdooda aan yeelano. Waxaa loo tartamaya inay waxa tartamaya inay noqon doonaan ama codka bixinaya dadka.
Walaal, constitutionka miyaan isku diidanaa? Constitutionka waxaa noogu qoran 18 gobol oo la wada seexay.
Hadda cid diidaysaa ma jirto.
Wixii soo intaa ma aha in lagu xisaabtamo marka kuwaan cusub marka nidaamka ma soo geli karaan miya?
Ma cid diiday haddii dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka way soo geli karaan haddii baarlamaanku sharciyeeyo, haddii dowladdu Sharciyeyso.
Warka Waa kaa marka waxaan u celinaynaa dowladda.
Ma sharcigaa loo celinaya?
Inta ka horreysa sharciga
Wax sharci maahan.
Maya, ma taa maaha, taa maya. Adiga laba arrimood waxaad leedahay ku dhawaaqidda, macnaha guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya laga sameeyey sharci ma aha, mise waxaad leedahay tii madaxweynuhu uu saxiixay ama afkiisa uu ka sheegay sharci ma aha baad leedahay? Waxaa la rabaa hadalka inuu caddaado.
Oo ay Wadanka iyo shacbigu ku dhaqmi doonaan oo la saxiixay oo ay ku qoran tahay 18-kaas gobol baa ansaxa.
Wixii ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo noqonaya.
Wakaa.
Go-aanka kama dambaystaana waxaa iskale golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Su-aal kalan ku weydiinaya. Madaxweynaha marka uu sii baxayay degmooyin iyo gobol kaliya ma magacaabin, wuxuu magacaabay saraakiil ciidan, janano, jenaraallo tiro badan. Waxaa laga yaabaa hadda mar waryaheena magaalada Muqdisho uu noo sheegayay magacaabis jenaraallo fara badan in xataa taraafikadii ay leedahay intaasoo janan. Marka arrimahaasoo dhan buu madaxweynuhu magacaabay, waana labisan yihiin. Dowladda hadda joogtaana way ag joogaan jenaraaladii uu Sheekh Shariif magacaabay. Marka haddiiba jenaraaladii dowladdani ay aqbashay, maxay ku diidaysaa inay meel mariso degmooyinkii iyo gobolkii? Jenaraalkii dowladdu ay magacaawday baa ag taagan oo jenaraalnimo loogu wacayaayo.
Horta khayr Allaha sii madaxweyne Shariif, waa madaxweyne Soomaaliyeed, horta wax badan buu qabtay.
Malaha bahdaad hadday jananku jannadii la bixiyo ku jirin, macnaha doodaad ka keeni lahayd. Haddii jananku bahdiisu tahay dood ma qabayo. Warku kaasu noqonaya, warku kaasu Warku kaasu noqonaya.
Laba aha.
Haye.
Aanu noqono marka si academic oo macno leh oo aan mujtamaca u gaarsiino wixii fikradeena ku jira. Sideedaba sidaanu hadda ka hadlaynay, ciidamadu waxa ay leeyihiin hab iyo nidaam hab loo maray leeyihiin.
Nidaam gooni.
Hadda maanta caawa waxaan ka eeganayna telefishinka saraakiil laga keenay dibadda oo lagu soo tababaray oo saraakiil ah madaxweynuhu Dallacsiiyo, xidig siiyey.
oo madaxweynuhu dallacsiiyey.
Madaxweyne
Madaxweynaha Professor Xasan Sheekh. Haddana waxaanu haynaa maamulkii ka horeeyey iyadoon tababar iyo midna aan loo marin oo aan sistamka dawliga u qaba ciidamada loo marin, niman aan xataa saraakiil kabtanimo iyo gaashaanle iyo gaashaanle dhexe iyo nidaamka halkaasa soo gaarin, in maanta magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ugu yaraan 50 jenaraal oo wax macno ah iyo wax academic ah iyo wax system ay ku soo mareen iyo wax dowladnimo yaa ka dhaanahay.
Inta badan waxaa la lahaa howlihii ay qabteen iyo dagaaladii ay galeen iyo sida ay Shabaab ula dagaalameen baa abaalmarin lagu siiyey.
Waxaan ku aqaanaa anugu sidaan jenaraal ku aqaano, ninku asagoo hawshii qaranka hayo oo u halgamayo u dhiman karaa, wax macquulahoo darajo ah oo uu ku shaqayn kara la siin karaa. Laakiin arrintu mar hadday generaal gaarto, waxaa iskale academic inuu qofku u dhisan yahay oo uu dagaal gelin karo markuu ugu yaraado 10,000 oo askari oo guuta.
Waxaan rabaa in yaroo saxaala in arrintaas iyada ka sameeyo. Generaal Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda, dowlad u xirtay ma jirto brigadier general. Hadda ogow, waxaan rabaa xaqiiqada inaan laga gudbin. Qaarkoodna waxay ku dhashaan goobaha dagaalada. Hogaamiyeyaasha oo iyagu u foomgaraysay sida jabhadda oo kale waxay xaq u leeyihiin inay taliyayaashooda, taliyayaasha ciidamada dagaalka uga jira, sida sharciga ahna, marka ay timaado dhinaca ciidamadu ay timaado, askari askari siin karaa xidig ma jirto, alif ama ka dalacsiin kara halka uu joogo. Askarigu haddii gaashaandhig uu ka tirsan yahay, wuxuu samaynayaa qoraal ku saabsan hawsha uu qabtay askarigaas isaga ah, isaga oo laamihii sharciga marinaya ilaa madaxweynuhu ka soo Hadda waxaan rabaa ilaa madaxweynuhu ka soo
Arrinta ciidamada Arrinta ciidamada waa tusaale.
Waa tusaale. Waxaan rabaa
Waxay u baahan tahay khibrad kale iyo khibrad ciidan u baahan Midaan aan sii wadno.
waan joognay. Cabdiqaadir, waan joognay.
Waxaa sharci ah
Waxaa sharci ah darajooyinka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aha kulligood inay ka yimaadeen, inay kasoo bilaabeen meel hoose, inay kasoo bilaabeen. Waxaa jirta saraakiil ka tirsanaan jirtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jirta ciidamo ka tirsanaan jiray ciidamadii booliiska Soomaaliyeed, kuwii asluubta. Waxaa dhici karta 20 sannadood korneyl ninkii gaashaan la saraayaan wax dalacaada helin ee dibadda looga yeero inuu dadka u adeego lana dallacsiiyo. Sharci maaha, cid yeelaysaa ma jirto.
Xildhibaan, annaga arrintan waxaan u keennay tusaale, laakiin jenaraal waa magacaabay Cabdiqaasim, jenaraal waa magacaabay Cabdullaahi Yuusuf, taas dhib kama taagna. Mushkiladda ma aha shaksiga madaxweynuhu. Gobolada iyo degmooyinka oo dad badan iyo deegaana khuseeyaana laga hadlaa, laakiin janankan khuseysaa askariga.
Waa hal Cabdicasiis.